Nabaddan la soo unkay, unuggii nabadda iyo dhismihii nabadda iyo dowlad dhiskii, saddex heeroo kala duwan bay ahayd. Unuggii nabaddu wuxuu ahaa inaynu nabad qaadannay. Dee hadduu Siyaad Barre horreeyey, sidaasaa fursadda siisay. Hadduu Mingista horrayn lahaa, wayse soo dhiibi lahaayeen. Xaqiiqa weeyaan, the fact weeyaan of history weeyaan. Siyaad Barraa baxay, inagu dowladdii Siyaad Barraan ku xidhnayn. Madaxa haddii laga wareero, dee mijaha lagama socdo. Waxa meeshaa arrinka ka dhacay, wixii ciidan ahaaba halkan isugu yimiday, walaahaw baa ka dhacay. Arrintu waxay ahayd arrin aad iyo aad inoogu culus. Waxla wixii soo jabay Hargeysa ka yimiday, wixii ciidan ahaa markaa la yimid. 11 kaare oo 54 ah uu Darar Weyne ka soo kaxeeyey nin la odhan jiray, ninkaasi Majeerteen buu ahaa. Diluu keeno, wuxuu waar ku shubta batrool, iskaga celiya wax. Dadku hadday jabaan maxbay iska celiyaan? Dee waxba iskama celin karaan. Ciidan yaroo dila lagu ururiyeyna, in kaloo SDA lagu soo dareeya baa la yidhi oo barraa la geeyey. Annaguna SDA baan soo dhoweynanayba, subaxii galabtiina na soo gelayey. Allah u naxariista, guriga Cabdiquraab baan fadhinay oo soo dhoweyn baan ka hadlaynayba. SDA baa gobolkii loo dhiibo la wareegayso, markaa SDA baan soo dhaweynaynaba, iyadaa SNM-ta la soo heshiisayoo waaba lana soo galayba shantii markaa. Laakiin almuhiim waxa weeye, nabaddii la qaatay sax bay ahayd, waxbay tartay, horumar bay samaysay. Waxaa noogu horreeyey wax dibadda ka yimaada, Qaasim Sheekh Yuusuf, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, Allah u naxariistee, yaa dibadda ka yimiday. Hoteelka hore wuu igula kulmay anoo ka yimidee lookalka ka soo baxay, isagoo saaba hayaan idhi, "War maxaa kugu dhacay?" Waxaan moodaya inuu dukaanada in SNM haysato, SNM baa qabsata le gobolkiioo dukaanadana inay iyagu haystaan Isaaqu ayaan moodaya. Yidhi waxaan la eegeegayay meelahan. Tanaaqudaad fara badan baa Gadabursee ka dhacay. Waynagii shirka ku qabsannay Sheekh Ali Jawhar. Shirkaasi wuxuu ahaa 12-kii Abril ilaa 16-kii Abril 1992-dii buu ahaa. Shirkaa waxa la isku weydiiyey, innagaa qaybsannay, farqiyaad fara badan baa jiray. Qaar Gadabursigaa la haystaa yidhaa, qaar yidhaahda maaragtay muxuu ahay caynkaa, qaar noocyo badan baa laisku. Marka bal in ra'yigii laysku geegeeyo ee 30 sannadood dabeed haddaynu muranno waa kadeed yaynaan mormine, ninkii arrin haya ha yimaado oo dadka wax ku kordhiyo. Hadduu talo fiican hayana na soo hordhigo. Dadkii kolkaa joogay sidanay arrin moodeen, sidanay dan moodeen, waana lagu tanaaday, dhibaato laguma arag. Ninkii wax ka fiican hayaa ha yimaado. Waxba yuuna mikrofon iyo baraha bulshadaanu ma aqaano, ma gala, Facebookna ma lihiye, laakiin waxaa unbaa laga sheekeeyaa. Carruur yaroo shalay dhalatay unbaa waxaa ka sheekaysa. Waar nabadday ku dhasheen waxani 91-dii, dee waa 32 sannood. Way reeray leeyihiin namadii, carruur bay leeyihiin. Haddaanay garanin meesha laga soo bilaabay iyo halka la soo maray iyo sida loo yimiday, khasaaraa dhacaya. Khasaaraan iska ilaalinno. Nabadna wax lagu doono, nabadna waxa lagu raadiyo, nabaddana ha laga shaqeeya. Taas waa arrin weeyaan. Kale waxa weeye arrinta ku saabsan horumarka. War horumarka midnimaa lagu keenaa. Ree Hubiyo dekedoodii way shaqaysaa, Garacadna way shaqaysaa. Garacad ninkii arkay baa arkee, Jariba maa shaqada ka bilaabo. Garacad waan garanaya anugu, xeeb iska cidlaay ahaydoo qaxootigii markaa waxa laga rarayey berigii abaaruhu dhaceen. Allah u naxariistay, waxaa ardaydii markaa joogtahaa Cabdilaahi Jaamac Samatar, ninkii macallinka ahaa la foolo ku jiray marka ayaan ugu tegey. Markaa Garacad waxay ahayd meel siigadu ka dhacdo oo aad aan dadba ku noolayn. Maanta dekedda ugu weyn baa yaa laga dhistay, dad baa maal gashaday. Waxaan loo shaqaynayaa loo socdaana waa intayna Etoobiyuunbaa loo tartamayaa oo dad kalaa loo tartamayaa, Soomaalaha tiro leh. Innaga waxay yidhahdeen markaa ree Hubiyaa waxay yidhahdeen, annaga taayadu noqon mayso tagada buursigu hadal hayee, taayadu dhab bay noqonaysaa. Wallaahi waan dhegaysanayay, taayadu dhab bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Horumarka Boorama ka jira hadduu fidi waayo jiri maayo horumarkani. Hala fidiyo horumarka, dadka ha la gaadhsiiyo, midnimo wax lagu qabsadana ha la keeno oo ha la abuuro. Arrintaa marka laga hadlayo horumarka laga hadlayo yaan ka doodi doonnaa. Halkuu ka jiraa, halkay wax iska qaban laayiin inuu ka doodi doonnaa. War ra'yiga waynu helnaa, war cidinagama ra'yi badna, war waxa lagu intifaacsanaya Gadabuursaa leh, war wixii u horreeyey ee aasaasa ee iskaa waxu qabsaa innagaa lahayn. Haddii 60kii gobonnimo la doonay, 50 iyo dhowrkiina innagaa aasaaska lahayn. Haddii nabad laga shaqeeyey innagaa lahayn. Haddii askarigii horreeye nabad u dhintaa waa ninkii horreeye nabad u dhintaa waa Cali Faaraxsaya. Askarigii horreeye nabad u dhintaa waa askari reernuuru ahaa oo ku dhintay ciidanka. War waxaynaan innagu aasaasin ma jire, maxaan u manfacsanaanahay? Aan isweydiinno, maxaa inagu manfaca u laanahay? Manfaca dad kalaa helee, maxaan inagu u weynay? Arrimaha isweydiinta le weeyaan ee u baahan. Waxaad mooddaa inaanaan dhinacnaba la jihaba lahayn oo qofka Gadabuursigii dadku jihuu wada yeeshaa, wixii dantooda u waday jirtaan. Innaga nin waliba dan gaaruu doonayaa. Waaryaadaheen, war maskaxda ballaariya, maskaxda ballaariya oo dadka biniaadanka dhex gala. Markii aan Somaliland la aasaasay waxaan nidhi, dee waa kan raggii maanta waxa ka noolun Xasan Aadan, Qaasim waa dhintay, Galbeedi waa dhintay, Cabdilaahi Xaaji Baadoon waa dhintay, Xamaaluu dhintay, guruub baanu ahayn. Waxaana waryaadaheen, war hadday halkan Somaliland hirgasho Afgooyuun baynu noqoni. Hadday hirgeli weydo Gadabuursi ficta maaha oo looma haysta Soomaali inuu baabi'iyey isagu. Innaga laynoo haystaa Soomaalidana baabinay, inagu ficta mumayihin. Kolkan xaqiiqda anugu waxba qarin maayo. Xisaab baanu keennay, waxaan nidhi innaga laynooma haysto, nimankaasaa loo haystaa. Hadday nimca dhacdana waa la fashuuqanaa uun, haddii cid lagu eedeeyana innaga laynagu eedayn maayo. Waar arrimo badan baan, toddoba arrimood baan ishordhignay oo qaar aan u baahnayn halkan in laga sheego, aan isku sheegi doonno. Marka waxa weeyaan arrimo badan oo xisaabta ayaan ishordhignay. Xisaabtaasaa Burcada la tegey. Kolkii Burcaan tagnayna Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, ergooyinkii waa kordhiyey, Gadabursiga waxba uma kordhin buu yidhi. Aba ergooyin baa jiray meesha jabadaha haystee. Wuxuu uga jeeday inuu Gadabursigu cadhoodo, waayo Gadabursigaa la doonayey khilaafka gudahooga in lagu saxo. Nimanku way qaybsanaayeen. Marka waxay lahaayeen hayna muxuu ahaayeen, waxay doonayeen beelaha, beelihii bayna diidane, maxaa yeelnaa inay yidhahdaan hadhow. Innaguna shaxdaasaan la dhigno, waan garannay. Isku horimaadka Burco ka dhacay 92dii wuxuu ka dhashay hirdanka siyaasiga ee dhexdooda ayuu ka dhashay. Iska horimaadkii 94tii dhacay, 94kii, taasuu ahaa, siyaasiyan buu ahaa weeyaan. Markaa 94tii, 92diina waan gurmanay oo waan nabadaynay. 92dii Berbere innagaa nabadaynay. Sheekh Cabdilaahi, raggii maanta Sheekh Muuse Uu socday, 9 nin baan ahayn maalintii Berberaan tegaynay. Waxaa ka nool Cabdi Gaagaale, iska sariiryaala, Cabdiraxmaan Dheer oo iska tukubaya, Xuseen Tuur, Xuseen Cawaalo Warfaa. Berbera waxaa laysku haystay dekedda Berbera, haamaha Berbera, airportka Berbera, waddada Berbera, madaarka Berbera. Waxaasaa laysku haystay. Xukuumaddaa ka mas-uula. Ciise Muusena waxay u arkayeen xukuumaddaba tuu Habar Yoonisa, waayo shirkii GPS t halkana ku galnay ayaa qodobadii ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa in nabaddaa Berbere loo gurmado oo dowladnimo la raadiyo. Allah u naxariistee, slogankii Hargeysaan la tagnay ee Sheekh Muuse ku hoggaaminayey, very great man buu ahaa, Allah u naxariisto, nin fahmay koonfurna fahmay, diinna leh, dadnimona leh buu ahaa, shakhsiyad leh, siyaasina ah. Wuxuu yidhi gurmad nabadeed iyo baadigoob Somaliland baan nahay buu yidhi. Ka dhab bay ahayd, ka dhab bay ahayd. Waxaa la yidhi markaa Berbera Ciise Muusihii ergana siiya. Way diideen. 2 cishaa lala hadlay, kolkii dambe way oggolaadeen. Maxaad ka cabanaysaan? Wixii bay sheegeen. Dee halkii yaree mufradka ahayd unbaa jamac laga dhigay: dekadaha, kastamada, airportada. Maxaygaa dee airportka Berbere iyo ka Hargeysa waa isku mid, kastamka Saylac iyo kastamka waa isku mid. Dee sidaa ha loo wada maamulo, dowladdu yaa ka wada mas-uula. Markii dambe sheekhna sidaasay dee sheekh baan gacanta ugu gelinay Ciise Muuse inay meesha maamushaan oo ay gacanta ku qabtaan. Waxa weeye markaa sidaasuu shirkii Booramana kolkii dambe ku dhashay. Waa meeshani 94tiina markii ina Cigaaloo halka yarada madaxtooyada hoosteeda, halka maxkamadda sare ku taallo, iyo rasaastu soo gaadhay, dhow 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 dhahaysa, oo baabuurkii madoobaa lasoo hoos dhigay oo la leeyahay Gebile baan ku yar geynanaaye, ayuu Sheekh Ibraahim u tegey. Markaasuu yidhi, waar maxay ku yidhaahdeen? Way isfahmayaan layniya weye. Haa dee Gebile isagoo kayrkayrsan, waar fadhiiso, iska fadhiyo, waa iska qayleen, annagaa isnaqaana nimankane. Ina Xaaji Bahdoon, Allah u naxariistee, fariid buu ahaa. Odagii Ina Xaaji Bahdoon ayaa isagoo ordaya u tegay cishihii dambe. War ciidan ma u baahan tahay? Haa unbuu yidhi, haa waan u baahanahay ciidan. Waa kii noqdee ka soo qaaday Xariirad 200 oo nin. Kolkii dambaa Gadabuursigu tegey, ilaa 10,000 oo nin baa inaga tegey. Innagaa badbaadinee, way isqalan lahaayeenuun, si falwaanunbuu noqon lahaa, isaaq islaynayuunbuu noqon lahaa. Laakiin dowlad iyo dowladdiid baa Suleex baa la warsadoo Raadiyo yaroo laga hadli jiray oo rakaal ahaa ayaa la yidhi, maxaa Suleexoo ka warran? Waa Somaliland iyo Somaliland diid buu yidhi, yaa is haysta buu yidhi. War arrinkan waynu ku tabacnay, tabaceenna maxaa khasaariya? Waa midnimo la'aan. Nin walba taa ogow. Dadka kale waan u suubinnaa, waan wanaajinnaa, waan fiicnaynaa, waan u toosinnaa, waan u tumnaa, waan dhisnaa. Teenna miyaa dhabarkaan ka jebinnaa? Ilaa taan ka baxnana meel ma gaadhano. War xisaabtama, ha la xisaabtamo, halkee laga liigaya ha la yidhaahdo. Taariikhda dibaa loo raaco. Waxaynaan unkin oo koonkan ka jira ma jiro. Jaamacad tanaa u horraysay dee Soomaali tudhatarro tanaa u horraysay, kii medhisantii ugu horraysay dee halkan ahayd, jaamacaddii u horraysay halkan ahayd. Wax u horreeyey oo awal wa aakhir waa kownkaa ka socda Geeska Afrika, magaca Soomaaliyeed meel kastay joogtaba oon Awdal ka bilaabmin ma jiro. Raalli aha iga ahaada. Waxaana weeyaan waynu ka doodi doonnaa dee bal wixii horumarka iyo wixii keenaya horumar la'aanta iyo asbaabteeda.
Topic-ga markeedaa la geli doonaa, laakiin wax weeye arrinta nabadda ku saabsani, nabaddu waa muhiim. Tacabka nabaddu odayaasha ay soo galeenna ubadkana loo gelayey. Wixii inaga qalloocan iyo wixii inaga khaldan ansaxanno. Afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin gacanka hadal ma jiro. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, fikirka waa la iska qanciyaa, laakiin gacanka hadal ma jiro. Halkuu ina geynayaa inankeena dibadda ka soo hadlaya, hebel iyo hebelow, halkaa iyo halkaa laba calanka taago, halkaa iyo halkaa rasaasta ka rido, halkaa iyo halkaa ku guba taayirada, xaguu ina geynayaa? Mama jirin bay. Waxaan leenahay kaalay halkan, waan ku dhegaysananaay, halkan kaalay, miidaankan kaalay. Markaad miidaanka timaaddo, waxa wanaagsanaad hayso noo sheeg, waan kugu raacaynaa haddaad wanaag hayso. Haddii kale adaadna raaci. Laakiin durbaan yaroo meelaha laga gargaraaco ka soo daalnay. Waxa weeyaan wax way jiraan, waxaa jira manficiisa. War adduunka laysma siiyo. Waxaan doonaynaa in la yidhaahdo Gadabuursi wuu fiican yahay oo abaalmarin baa loo siiya sidaa iyo sidaa. War wax abaalmarin laysku siiyaa ma jirto. Innagaa dhisnay, innagaa ka hadhnay, innagaa samaynay, innagaa ka hadhnay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.